Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xogaga iska caabinta ee Xamaas oo baaq kama dambeysa u diray kooxaha kale ee weli ka barbar dagaalamaya ciidamada Israa'iil kadib dilkii Yaasir Abushabaab. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa, ka hor Yaasir Abushabaab, ma og tahay in Xusaam al Ashtal oo isagana ka mid ah kooxaha hubaysan ee Israa'iil la safan uu ka badbaaday qorshe la doonaya in lagu dilo? Waxaan eegi doonaa macluumaadyada ugu dambeeya ee soo kordhay qorshaha wadahadallada ee loogu gudbayo marxaladda labaad ee wadahadalka Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Dhanka Daanta Galbeed ee Ramallah waxyaabaha ka dhacay, Suudaan oo xaaladdu ay aad ay u adag tahay, socdaalka madaxweynaha Ruushka ee dalkaasi Hindiya, maxaa ka soo kordhay dhanka iyo gobolka Kordofan oo si weyn loogu dagaalamay, xaaladda ka jirta magaalada Borama. Magaalada Borama maalmihii ugu dambeeyey xiisad ayaa ka jirtay, si gaar ahaaneed shalay iyo maanta. Xiisadaasi waxay keentay inay dad ku dhintaan, dadna ay ku dhaawacmaan. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacna caafimaad Allah siiyo. Laakiin waxaan leeyahay dadkaygow, caqliga ha shaqeeyo. Maanta sheekadu waxay ka bilaabatay wax aada u yar, laakiin yayna gaarin xaaladdu ama marxaladdu yani meel ka weyn halka maanta ay joogto oo ah yani wax la daba qaban karayo. Dadkayga, waxaad ogaataan caalamka Islaamka waxaa ka dhacaya dhibaatooyin aada u xoogan oo dadkii waxaad moodaa in iyagii qoorta la isu geliyey. Waxaana mararka qaarkii dhaca dagaal ku salaysan isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee gobolka guud ahaan. Mararka qaarkiina waxaa dhaca dagaal yani dana la eeganayo oo la yidhaahdo yani interest, yani dan ay dad leeyihiin. Waxaana meelo badan oo sidaad ogtihiin ka dhacaya dagaal proxy war ama dagaal wakaaladeed, sida hadda waxaa ka soconaya Suudaan, waxa Yemen ka bilowday, magaalada Gaza dhibaatada haysato aad ogtihiin oo dan iyo la xiriirtay iyo isbeddel juqraafi siyaasadeed. Marka dadkaygow, dhibaatadan ha laga fekero intaanay noqon marxalad aada u weyn. Maanta colaaddu markay adiga iyo walaalkaa idin dhexayso, ogow kan cadowgaada ah wuxuu ka fakerayaa sidii labadiinna uu idin kala diri lahaa oo midba midka kale oo luuq war ugu sheegi lahaa. Marxaladda hadda taagan marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay halkeeda ku qabowdo insha Allahu tacaala, xal waarana la helo, caqliga uu shaqeeyo, cuqaasha, dadka waxgaradka ah, aqoon-yahankana ay fakeraan, lagana fekero dhibaatada inta ay hadda taagan tahay, yacni inaysan ka ballaaran, dadkii dhibaatada geystayna lala xisaabtamo insha Allahu tacaala. Aan u ducayna guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, caqligoodana uu soo laabto, oo aqoon-yahanka iyo jaahilkaba Ilaahay isku caqli kama dhigo. Meelo badan hadda tusaale waxaa loo soo qaadanayaa ay Nigeria oo kale, markii dadka Kirishtaanka ah dhibaatada loo geysto, waad ogeedeen sidii ay dadka Masiixiyadda ay aad u kaceen oo xitaa Trump uu lahaa waan faragelinayaa. Waxa hadda Congo iyo Ruwanda iyo agaarkeeda ka dhacaya waad ka waraysaan, inkastoo kheyraadkii Congo la daldalanayo oo aad arkayso Congo oo mugdi ah oo wadooyin aana lahayn, kheyraadkeedii iyo macdanteediina Canada iyo Maraykanka la wareejinayo ama lagu kala iibsanayo. Waxaasoo dhan marka waxaa sabab u ah in dadka iyaga madaxa laysu geliyo. Dowladaha Islaamkana waad aragtay waxa ka soconaya oo min Libiya leh, oo Suudaan leh, oo Syria leh, oo geygeenii leh, oo Yemen leh. Marka caqliga ha shaqeeyo. Aan soo laabano. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ay ugu baaqeen inay isa soo dhiibaan dhammaan xubnaha la shaqaynaya ciidanka Israa'iil oo lagu tilmaamay kooxaha dembiilayaasha ah. Weliba waxaa la yidhi waxay haystaan fursad kooban, waana inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isu soo dhiibaan. Dhammaan cid kasta oo ku lug lahayd baa layidhi marka dembiyada abaabulan waa inay iyaga oo lugahooda ku socda ay yimaadaan, kadib qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Falastiin. Xogagu war-saxaafadeedkooda waxaa lagu yidhi marka dhammaan xubnaha isi soo dhiiba waxaa la khafiifin doonaa dembiyada loo haysto, waxaana sidoo kale laga cafin doonaa dhibaatadii ay dadka shacabka ay u geysteen. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli shalay magaalada Gaza lagu dilay Yaasir Abushabaab, kaas oo si weyn dilkiisa loogu murunsan yahay sida uu u dhacay, sidoo kalena ka mid ahaa dadka sida weyn ula shaqeeya ciidamada Israa'iil. War-saxaafadeedka xoogagana waxaa lagu yidhi haddii kale masiirkiinnu sidaas oo kale ayuu ku dambayn doonaa. Kooxahani marka waxay galeen dembiyo kala duwan, si gaar ahneed kooxda uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab. Waxyaabahay ku eedeysnayd waxaa qayb ka ah dil ulakaca, iskudayga la doonayo in dadka lagu dhibaateeyo.
Afduubka shakhsiyaadka bulshada dhexdooda sumcadda ku leh oo loo dhiibayay ciidamada gumaystaha, sida afduubkii Dhaktar Marwaan Alxamis iyo gabadhiisii kalkaalisada ahayd ee Tasniim. Waxaa sidoo kale lagu eedeynaya kooxdaasi inay iskaashi amni oo toosay la lahayd ciidamada gumaystaha Israa'iil, inay dhacay ka geysteen magaalada Gaza, gargaarkiina ay dhibaato u geysteen. Waxaa kaloo loo haystay baqdangelinta shacabka iyo dadka barakacayaasha ah iyo weerar lagu qaada hanti dadweyne iyo mid gaar loo leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey ka ganacsiga hubka iyo waxyaabaha maanka dooriyo. Waxaad dareemaysaa marka Yaasir Abushabaab in dembiye badan loo haystay. Aan kula wadaaga ninkan, 2015-kii ayaa xabsiga la dhigay, 25 sano oo xabsi ayaa lagu xukumay, laakiin 7-dii Oktoobar 2023 ayuu ka baxsaday xabsiga Asdaal lagu magacaabo oo ku yaala magaalada Gaza, kadib duqaymihii isdabajoog ahaa oo ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen xarumihii amniga ee magaalada Gaza. Yaasir Abushabaab wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu khatarta badan ee kooxaha dambiilayaasha ee ujeedkoodu uu ahaa in hay-adaha amniga Israa'iil ay la shaqeeyaan si ay u jaajuusaan iska caabinta, waxaana ay ku salaysnaayeen howlahooda dabagalka qof kasta oo ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Xoogaga iska caabinta ee Xamaasna waxay sheegeen dhankooda inay wadeen dabagalka qof kasta oo ku lug leh dembiye khatar ku ah amniga Falastiin iyo in ciqaab la marsiiyo, weliba si waafaqsan sharciga, si loo ilaaliyo amniga gudaha ee magaalada Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey marka waxaa faafay wararka iska hor imaanaya ee ku saabsan qaabkii loo dilay Yaasir Abushabaab, ha ahaato iska caabin Falastiiniyiinta inay ka dambeeyeen dilkiisa iyo inuu ku dhintay iska horimaad u dhexeeya xubno qoyskiisa ka tirsan. Wararka qaarna ay sheegayeen in iska caabin yacni ku go'doonsanaa tanalada magaalada Rafax in ay iska horimaad uu dhex maray ninkan iyo kooxdiisa, halkaasina uu ku dhintay isagoo dhaawacna la arkay isagoo dhex yaalla mid ka mid a cisbitaaladii la geenaya dhaawacyada ciidanka Israa'iil. Sidoo kalena warbaahintu waxay baahisay in xubno qoyskiisa ka tirsan ama qabaa'ilkiisa suuragal ay tahay inay ka dambeeyeen dilkiisa. Yaasir Abushabaab, inkastoo dilkiisa sheekooyin badan ay ku gadaaman yihiin, haddana waxaa dib uu u soo celinayaa marka la eego arrinta dembiyadii ay ka geysteen isaga iyo kooxdiisa magaalada Gaza, iyagoo ku hoos jira ilaalinta ciidamada amniga Israa'iil, taasoo ka dhigtay bartilmaameedka qorshaysan ee xogaga iska caabinta ee Xamaas. Laakiin ma ka war haysaa in isaga ka hor xogaga iska caabinta ay isku dayeen inay dilaan Xusaam al Ashtaal? Waa kuma ninkan? Ilaha amniga ee laga soo xigta warbixintan iyo faallada dheer ee telefishinka Aljaziira uu diyaariyey, waxaa markii ugu horreysay shaaca laga qaaday in xogaga iska caabinta iyo hay-adaha amniga isku dayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay in ay dilaan nin kale oo koox hogaamiya oo Xusaam al Ashtal lagu magacaabo. Laakiin waxaa la yidhi howlgalkiisa waxaa la baajiyey oo la doonaya in isaga lagu dilo daqiiqadihii ugu dambeeyey sabab la xiriirta xaalad dhanka amniga oo halis ah, laakiin faahfaahin lagama bixin. Waxaa la yidhi ninkan in la dilo waa la qorsheeyey, wax walba waa la diyaariyey, iyadoo la doonaya marka weerarkaas in la fuliyo ayaa daqiiqadii ugu dambeeyey go'aankii wax laga bedelay, kadib markii ugu yaraan culays ay dareemeen xoogaga iska caabinta oo dhanka amniga la xidhiidha. Taasi waxay ka dhigan tahay in ninkan weli yani wakhtigiisu wax uu ka dhinaa, laakiin la qorsheeyey hanaan kasta oo la doonayo in lagu dili karayo, daqiiqadii ugu dambeeyena la baajiye howlgalka. Markaad eegto macluumaadkani marka, suuragal ma tahay in xoogagu ay qorsheeyeen dilka Yaasir Abushabaab si la mid a siday u doonayeen inay u dilaan Xusaam al Ashtaal oo ka mid ah kooxaha ka howlgala magaalada Gaza ee saraakiisha hogaamisa lana shaqeeya ciidanka gumaystaha ee Israa'iil? Xogaga iska cabinta ee Xamaas hore ayay u sheegeen in dhammaan jaajuusiinta laga goyn doono qoorta, cashirna ay u noqon doonaan xubnaha kale ee doonaya inay la shaqeeyaan ciidanka gumaystaha Israa'iil. Qoraal Falastiini ah oo sidoo kale arrimaha siyaasadda falanqeeya oo Wisaam Al Cafiif lagu magacaabo wuxuu warbaahinta Aljaziira u sheegay in duruufaha ku xeeran dilka Yaasir Abushabaab inay u baahan yihiin fasiraado kala duwan, kuwaas oo si muuqda sida la sheegay u dhexeeya howlgal iska caabinta ay fuliyeen, khilaaf qabaa'ilkiisa ah iyo sidoo kale iska horimaad kooxda dhexdeeda ah, ama in Israa'iil ay doonaysay in ugu yaraan ay wax ka badasho hoggaanka ugu sarreeya ee kooxaha iyaga la shaqeeyo, si ugu yaraan wejiyo cusub looga dhigo hogaamiyaasha Falastiiniyiinta, gaar ahaana marinka Gaza, maadaama Israa'iil ay doonaysay in halkaasi laga sameeyo maamul cusub, hoggaan cusubna loo dhiibay. Inkastoo aragtida ugu dambayso ay dadku ay aad aysan ula dhacsanayn, maxaa yeele Israa'iil ninkan way la kulmeen, xitaa Maraykanka ayaa la dhacsanaa, qaar ka mida dowladaha Carabtana waa laga dhaadhiciyey. Warbaahinta Israa'iilna weli waxa ay leedahay tani waxay ka dhigan tahay muujinta awoodda xoogaga iska caabinta ee Xamaas, in xitaa gudihii Israa'iil ama deegaanadii Israa'iiliyiinta gacantay ku hayeen ay ku ugaarsan karayaan shakhsiyaadka ay baadigoobayaan. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.
Dhanka Daanta Galbeed markaan eegnana, koonfurta magaalada Nablus waxaa lagu waramayaa in kooxo Israa'iiliyiin halkaasi ay ku deegaamaysay in weerar ay ka fuliyeen dhanka bari ee magaalada Ramallah. Weerarkaasi waxaa wararku ay sheegayaan in dad Falastiiniyiin ay waxyeele ay ka soo gaartay. Waxaa la arkaya dhismayaal ay gubeen dadka weerarka soo qaaday, iyadoo koonfurta magaalada Nablus weerarka uu ka dhacay. Sidoo kalena dad kale ayaa lagu waramaya inay bartilmaameysadeen mid ka mid a masaajidada duqda ah ee ku yaala dhanka iyo deegaanka Odla lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa soo baxaya in gaas iyo waxyaabo kale xitaa loo adeegsaday gubitaanka goobo badan oo dhowr oo ku yaala dhanka iyo Daanta Galbeed. Israa'iiliyiinta halkaasi lagu deegaameeyey ayaa la arkaya iyagoo gubaya gawaari ay leeyihiin dadka shacabka ah, iyagoo koox koox u socda ayaa sidoo kale waxay gubeen dhismayaal dadka shacabka ay lahaayeen. Taasina waxay keentay in dabka uu ku baaho deegaano kale. Mana jirto cid xitaa wax ka qabatay iyo cid ka damisay dabka. Markii dambena waxaa la sheegay dadkii rayidka ahaa in iyaga ay ku guulaysteen daminta dabka. Dhinaca iyo dalka Suudaan haddii aan eegno, dagaal xoogan ayaa lagu waramaya maanta inuu ka dhacay gobolka Kordofaan lagu magacaabo, iyadoo golaha madaxtinimada ee dowladda Suudaan ay eedeen ay u jeedinayaan ciidanka ee Dacmu Sariic. Kadib markii weerar ay qaadeen kooxaha Dacmu Sariic, waxaa lagu waramaya inay bartilmaameysadeen goobo dad rayid ay ku sugnaayeen, waxayna arrintani kusoo beegantay xilli ergeyga gaarka ee Ingiriiska u qaabilsan dalka Suudaan, Richard Crowder, oo magaalada Port Sudan uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan golaha madaxtinimada ee dalkaasi Suudaan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dagaalka soconaya iyo sidii xal loogu heli lahaa. Dowlado badan oo gobolka ayaa dadaal bixinaya. Malaayiin qof oo reer Suudaan ah ayaa xaalad aad u adag wajahaya, oo muuqaalada iyo sawirada lasoo duubay haddii aad aragto ma ahan xitaa kuwa indhahaad u dhammayn karayso. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin waxaa booqasho uu ku tegey dalka Hindiya. Wuxuu halkaasi uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi. New Delhi iyo Moscow ayaa u muuqanaya inay isaga soo dhowaanayaan sidii hore, inkastoo ururka BRICS ay ka tirsan yihiin. Haddana Hindiya muddooyinkii ugu dambeeyey waxay u muuqanaysay inay kasii fallaagoobaysay dhanka iyo xulafada Maraykanka uu hogaamiyo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya ayaa si weyn u ammaanay Vladimir Putin, waxaana uu sheegay Ruushka inuu yahay dal la isku haleyn karaya marka laga hadlayo dhanka shidaalka, gaaska iyo dhuxusha. Waxaana uu yidhi dowladda Hindiya waxay sare usii qaadi doontaa xiriirka dhanka tamarta ay la leedahay dowladda Ruushka, waxaana diyaaraan u nahay inaan sii wadno shidaalka aan kasoo iibsanayno dalkaasi iyo Ruushka. Arrintani Maraykanka ayaa si weyn kaga carooday markii Hindiya lagu cadaadiyey inay joojiso shidaalka ay sida raqiista ay kaga soo iibsanayso dowladda Ruushka, laakiin Hindiya ayaa u muuqanaysa inaysan arrintaasi aqbalin ama cadaadiskaasi, waxaana ay sii wadatay xiriirka ay la leedahay xukuumadda Moscow. Putin waa booqashadiisii ugu horreysay oo muddo 4 sano ah uu ku tegayo gudaha dalkaasi, iyadoo ujeeddadu ay tahay in sare loo sii qaado xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Hindiya waa mid ka mid a dalalka shidaalka ugu badan kasoo iibsada Ruushka, kadibna uu iibgeeya caalamka, gaar ahaan wadamada qaaradda Yurub. Reer Yurub ayaa dareemaya cadaadis weyn, iyadoo Hindiyana reer galbeedka cadaadis ay saarayaan. Reer Yurub markii gebi ahaanba ay cunaqabatayn ay saareen Ruushka, shidaalkii ayaa laga joojiyey. Shidaalkii shalay ay ku heli jireen raqiisana maanta isagoo qaali ah ayay Hindiya ama Shiinaha kasoo iibsanayaan ama xitaa Maraykanka. Arrimahani waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Sida ay baahisay warbaahinta Sharqul Awsad, ile ka tirsan xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa u sheegay warbaahintan in xogagu ay bilaabeen inay amni ahaan aada u ilaaliyaan amniga madaxda xoogaga ugu sarreeya, kadib markii la helay macluumaad dhanka amniga, sida wargeyska uu baahiyey, iyada oo laga baqayo in Israa'iil ay mar kale ay bartilmaamaysato xubnaha xoogaga ku sugan gudaha magaalada Gaza iyo dibaddaba. Wixii ka dambeeyey dilkii Xaytham al Tabtabi, oo ah sargaal sare oo ka tirsanaa Xisbullah oo lagu dilay gudaha dalka Lubnaan, waxaa la sheegay xaaladda amniga iyo istaraatiijiyadda in wax laga bedelay. Ilawareedyadu waxay sheegeen in Maraykanka uu hore ugu gudbiyey dowladaha Turkiga, Qatar iyo Masar damaanadqaad dhanka amniga kadib duqayntii Israa'iil ee bishii Sebteembar ay ka fulisay gudaha magaalada Dowxa. Hase yeeshee, hoggaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta ma aaminsana, waxayna ku adkaysanayaan in Israa'iil aysan ku fiicnayn dhanka ballanta diblomaasiyadda. Sarkaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa ayaa waxa uu sheegay in filashada weerar cusub ay si toosa ugu xidhan tahay iskudayga Israa'iil ay doonayso mar kale inay dib ay u dhigto wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, iyada oo qorshaynaysa inay mar kale ee bartilmaamaysato xubno xoogaga ka tirsan, waxaana inta badan ay ku andacoonaysaa in Xamaas aysan diyaar u ahayn heshiiska. Sarkaal sare oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta waxa uu sheegay in qiimeynta gudaha ay tilmaamayso iskuday dil oo laga yaabo inuu ka dhaco dal aan Carab ahayn.
Sargaalka ma uusan sheegin dalkaasi, laakiin waxa uu sheegay in qiimayntaani ay tahay mid culus oo istaraatiijiyadeed. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay dardargelisay dilalka meelo ka baxsan dhulka Falastiiniyiinta tan iyo bilowgii bishii Oktoobar sanadkii 2023, markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza. Januari 2024 Saalax Al Caruuri ayaa lagu dilay magaalada Bayruut. Juulaay 2024 Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay magaalada Tehraan. Howlgalkii Dooxa ayaa xigay oo lagu beegsaday golaha hogaanka Xamaas, waxaana uu sababay in Netanyahu cudurdaar uu siiyo dowladda Qatar, kadibna la isfahmay kadib cadaadis ka yimid madaxweynaha dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Kadib wakiiladii Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa la kulmay Khaliil Alxaaya oo ah hogaamiyaha wafdiga wadahadalada xoogaga iskacabinta, kana mid ahaa bartilmaameedyadii magaalada Dooxa, waxaana la sheegay ballanqaad iyo tilmaamo amni in la siiyey. Wargeyska Sharqul Awsad waxa uu arkay warqad amni oo gudaha oo loo qeybiyey hogaamiyaasha Xamaas ee dhanka dibadda, sida wargeyska uu baahiyey, taasoo ka kooban tilmaamaha ku saabsan ilaalinta shakhsiga iyo ka hortagga iskudayga dilka ah, haddii uusan ahayn duqeynna la sheegay inuu noqon karayo mid qorshaysan ama mid shirqool ah. Tilmaamaha cusub waxay muujinayaan in kulamo joogto ah hal meel aan lagu qaban karin mar walba, iyo sidoo kale in kulamo cusub lagu qabto meelo kala duwan oo aan joogto ahayn. Waxaa sidoo kale la amray in taleefanada laga fogeeyo goobta kulanka ugu yaraan 70 ilaa 80 mitir, islamarkaana aysan gudaha u gelin wax qalaba, xitaa saacadaha casriga, qalabka caafimaadka, qaboojiyaha iyo sidoo kale routerada internetka, shaashadaha telefishinada iyo xitaa albaabada intercomka ee guriga waa laga mamnuucay. Tilmaamuhu waxay xoogga saarayaan in goobaha kulamada si joogto ah loo baaro, iyadoo laga cabsanaya in lagu rakibo kaamirooyin yaryar oo lagu dhajin karayo iyadoo la adeegsanayo shaqaalaha dayactirka ama shaqaale kale oo bini'aadanimo. Hababka kale ee lagu dabageli karayo waa dhanka bini'aadanimada, tiknolojiyadda iyo hubka la adeegsado. Warqadda digniintan waxay sheegtay in Israa'iil ay ku tiirsan tahay dhowr ilsirdoon, waa dhanka bini'aadamka sida shaqaalaha caafimaadka, dayactirka, nadaafadda iyo kuwa u dhow dadka la bartilmaameysanayo. Adeega labaad oo ah qalabka elektroniga sida taleefanada, internetka, smart watchka ama saacadaha casriga, shaashadaha iyo qaboojiyaasha, iyo qalab kasta oo lagu ogaan karayo dhaqdhaqaaqa gudaha qolka ka dhacaya. Waxaa si gaar ahaaneed la sheegay daminta teleefoonada inaysan xal u ahayn raadraaca, sababtoo aalado badan ayaa weli soo daynaya xog ama calaamado lagu ogaan karayo goobta ay madaxdu ay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa layidhi waa inaad ka fogaataan. Warqadda waxaa intaasay ku daraysaa in gantaalada loo adeegsado dilalka noocyadooda kala duwan inay awoodaan in ay dhex dhaafaan derbiyo iyo dhismayaal muddo aad u kooban ama muddo aad u gaaban, taasina micnaheedu uu yahay in meel walba lagu garaaci karayo daqiiqad gudahood. Weerarkii waxaa u fashilmay magaalada Dowxa. Iyadoo tallaabooyinkani amni lagu kordhinayo dhanka dibadda, Israa'iil waxay isku dayday inay disho hogaamiye ka tirsan guutada Rafax ee Ciisediin Alqasaam. Arbacadii ayaa la duqeeyey teendhada qoyskiisa ay deganaayeen deegaanka Mawaazi oo Khan Yunis ah. Hogaamiyuhu waa uu ka badbaaday, inkastoo waxyeello kale aanan la shaacin. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyey isrisaaseyn ka dhacday dhanka Rafax, kadib markii dagaalyahano Qasaam ka tirsan ay kasoo baxeen goda dhulka hoostiisa ah, halkaasoo afar askari oo ka tirsan Xamaas la sheegay in lagu dhaawacay. Ugu dambeyntii, wargeyska The Axios waxa uu daabacay macluumaadka ku saabsan in madaxweynaha Maraykanka uu doonayo in dhowaan uu shaaciyo macluumaadka ku saabsan ugudbidda wareegga labaad ama marxaladda labaad ee wadahadalka. Marxaladda labaad shuruudo badan ayaa horyaala, waana la isku fahmi laayahay. Trump rajo weyn ayuu muujinayaa, waxaana uu taagan yahay waa suuragal in loo gudbo maalmaha soo socda marxaladda labaad ee wadahadalka. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah.